Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab iyo saaxiibada degmada Boondheer igala socda, haweenka degmada Warta Nabadda, dhalinyarada, culimowdiinka, taliyaasha kala gedisan ee halkan jooga. Awalan waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Farxad weyn ayay noo tahay inaan maanta guddoomiyaheena degmada Warta Nabadda, Marwe Saynab Maxamuud Warsame Xaabsi, aan halkan ku soo dhoweyno. Runtii waxaan ku tilmaami karaa inay tahay, waa mahadsantiin, waxaan rabaa inaan ku tilmaamay inay tahay geesiyadda qarniga. Runtii wax badan ayay dalkan iyo dadka Soomaaliyeed u qabatay. Waxaan ku tilmaamayaa inay tahay wadaniyad dhab ah. Wax alla wixii soo gaaranay, siday guddoomiyaha sheegtay, quluubteeda isma beddelin, way u taagan tahay qaranka Soomaaliyeed inuu shaqayso. Annagana waxaan ballan qaaday inaan intay shaqaynaysa ee nafta ku jirto inaan garab istaagno. Argagixisada waxaan leeyahay dhiigga daadiya, annagana waa shubaynaa, inta naga dhimatana waa duuganaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa jannadii inuu geeyo. Marna niyad jabi meyno ilaa inta ay qof naga soo harayso. Waxaan leenahay wax walboo noo geysataan waxaan ka qaadaynaa dhiiragelin. Waxaan leeyahay degmada Warta Nabadda soo dhoweeya guddoomiyaha mar labaad iyo mar saddexaad. Guddoomiye, si sharaf leh iyo karaamo leh dalkaagii dadkaagii aad joogtaa, dalkaadii aad u shaqaynaysaa. Haddaad dhimatana Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay inaad dalkaagii dadkaada adoo daacada u shaqaynaya inaad dhimatay. Intaad nooshahayne waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa cimri dheer oo cibaado leh. Intii dhib qaba, intii dhib wadda, Ilaahay ha naga qabto. Qaranaan u shaqaynaynaa, Soomaaliyaan u shaqaynaynaa. Ilaahayow wixii dhib qaba naga qabo. Dalkan argagixisada hareersatay ee dadka dhibaateynayana Ilaahayou naga qabo. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.